Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay, suurtogeliyey inaan munaasabadii sideedaad ay idaacadda Hiiraan Weyn u dabaaldegto, taasoo kasoo wareegatay aas-aaskeedii 2012 bishii afraad ee Abriil. Waxaana maanta ay noqonaysaa Hiiraan Weyn inay 8 sano jirsatay. Waxaan rajaynayaa in sanado badan oo intan kasii badan iyo horumar ballaaran aan gaari doono haddii Eeba yiraahdo. Muddadii aan shaqaynaynay, mar haddii shaqo la qabanayo waxay leedahay culays iyo faa'iido intaba. Culays iyo faa'iido intaba wayna soo mareen, siyaabo kala duwan ayay nagu soo mareen, marxalado kala duwan ayay nagu soo mareen. Muddadii idaacaddu ay shaqaynaysay waxay isballaarin ku samaysay guud ahaan gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid a deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida magaalada Jowhar oo caasimad u ah Hirshabeelle. Idaacadda qorshaha marka hore wuxuu ahaa in guud ahaan gobolka Hiiraan idaacadda laga wada dhageysto, laakiin markii la isku daray labadii gobol ee Hirshabeelle, ee Hiiraan iyo Jowhar, waxaa suurto gashay ama annaguna qasab nagu noqotay in adeegeen inaan gaarsiino deegaanka Hirshabeelle oo dhan. Waxaana gaari doonaa degmooyinka kaleeto ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida aan degmooyinka gobolka Hiiraan baan u gaarsiinay idaacadda. Sidoo kale, muddadii idaacaddu shaqeynaysa waxaan sameynay baraha bulshada ay ku xiriirta ayaan ciwaano ku sameynay. Ciwaanka caanka ah ee muuqaalada badan aan kasoo baahino ee la yidhahdo Hiiraan Weyn TV, ujeedada iyo sababta nagu dhalisa waxa ay tahay markii aan aragnay dadka Soomaaliyeed qaarkood oo aada u isticmaalo digital mediaha ama baraha bulshada ay ku xiriiraan. Waxaan sameynay page la yidhahdo Hiiraan Weyn TV oo dadka gaaraya ilaa 26,000 oo marti ah aan ku haysano oo akhbaaraadkeena ay gaaraan, inagoo sii jecel intaas in ka badan inaan helno. Ujeedada aan u sameynana waxa ay tahay in akhbaarta aan dadka ku gaarsiino maqal, muuqaal iyo qoraal. Saddexdaas waxaan ku gaarsiinaa dadka Soomaaliyeed, siyaabo kala duwan aan ugu gaarsiinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee idaacadda tan iyo markaan aas-aasnay ilaa hadda xayisiintooda ama ii dhehdo aan ugu sameynaynay, dhaqaalo kala duwanna aan ka qaadanay, iyaguna aan ugu sameynay suuqgeyn iyo macaamiil cusub. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay u doorteen in idaacaddeena ay ku xayisiistaan, nagu dhiirigeliyaan dhaqaalahooda, innaguna aan fursad u siino dad badan oo Soomaaliyeed aan ogeyn adeega ay hayaan inay ogaadaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo aan iloobi karin tiimkayga Hiiraan Weyn. Haddii ay joogi lahaayeen magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya, haddii ay joogi lahaayeen Beledweyne, oo aan la-aantood marnaba waxba la sameeyen. Tiimka Hiiraan Weyn haddii qof ka mid ah uu maanta uu naga maqan yahay, inagu marnaba ma guuleysan lahayn. Laakiin isku duubnida tiimka iyo dadaalka ay bixiyeen waxay suurtogelisay 8 sano in idaacaddu ay shaqayso, iyadoo dhinacyadeedu ay joogaan tiim kala duwan oo dadaal badan oo karti leh oo hufan, oo aad isleeyahay la-aantoodba idaacaddu hal magaalo ma gaarteen. Waan u hambalyeynayaa, waan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed, saaxiibada oo ah khabiirada saxaafadeed ee talooyinkana siiya, dadkii tababarada na siiyey, hay-adahana la shaqeeyey, kuwii nala soo xiriiray, na caawiyey, kuwa qalabka nagu caawiyey, kuwa dhaqaalaha nagu caawiyey, kuwa fikradaha iyo tababarada na siiyey muddadii aan shaqaynaynay, oo aysan la-aantood waxba aysan iska bedeli lahayn haddii aysan tababarna siin oo aysan qalabna siin shaqooyinka aan wadno. Marka guud ahaan waxaan si wada jira ugu mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee na gacan siiyey, hay-adaha caalamiga ee nala shaqeeyey, kuwa qalabkana siiyey ee na taageeray. Dhammaantoodba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inagu Hiiraan Weyn ahaan, Hiiraan Weyn bulshaday ka timid, bulshadayna u timid. Hiiraan Weyn waa hilka bulshada. Waxaan rajaynayaa sanadkan sideedaad oo idaacadda gaartay sanado kale oo ka badan iyo ka horumar badan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muddadii aan shaqaynaynay waxaan tacadiyo, dhibaatooyin, xarig iyo xarumaha warbaahinta oo la xira la kulmay shaqaalaha iyo xarumaha warbaahinta. Intaba waxay ahaayeen kuwo sharci darro ah. Waxay dhibaatooyin naga soo gaareen dad ganacsato ah oo ku nool magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kaleeta idaacaddu ka shaqaysay. Dhammaantood waxaan diyaar u nahay inaan saamaxno oo aanan waxba u qabsan. Maanta laga bilaabo Hiiraan Weyn qof ay wax u qabsanayso ama ay dhibaato u haysato ma jirto. Dhammaan tacadiyadii aan la kulanay ee siyaabaha kala duwan aan ula kulanay, laakiin waxaan rabnaa in cashir laga barto wixiina soo maray, innaguna ay macallin noo noqdaan, iyaguna dadku ay macallin u noqdaan ee qaladaadka aan tabanayna ay galay inaysan qaladaadkaasi nagu soo noqon. Aad baan u soo dhaweynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed ee tale iyo fikir nagu siinayo hawsha aan wadno. Hiiraan Weyn bulshaday ka timid, bulshaday ka timid. Asalaamu calaykum.